Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay halkaasi ka dhigeen banaanbax ay ku muujinayeen cabashooyin ay qabaan.
Isku soo baxan ay Muqdisho ka dhigeen shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Banaadir ee Muqdisho waxay warbaahinta u sheegeen inay haystaan duruufooyin iyaga gaar u ah oo ay hadda rabaan in wax laga qabto. Mar kale wariyahayaga Haajir Cabduqaadir oo RTN uga soo warrama Muqdisho ayaa warbixintaas ka soo diray.
Waa koox isugu jira dhakhaatiir iyo shaqaalo ka howlgala isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir. Waxay dhigeen banaanbax ay kaga cabanayeen in muddo 27 sano ayan helin xuquuq dhanka mushaaraadka iyo daawooyin si isbitaalka uu bulshada u adeego. Waxay sheegeen in dowladda ayan ka helin taageero dhanka daawooyinka iyo xuquuqda mushaaraadka shaqaalaha, taasna waxa ay caqabad ku noqonaysaa bay yiraahdeen in uu sii socdo adeegyadii bulshada isbitaalka uu qaban jiray, maadaama isbitaalkan uu ka mid yahay isbitaaladii danta guud.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo muddo badan aan u shaqaynaynay intii waddanku burbursanaa ilaa haddeertaan, dadka ugu nugul oo ugu dhibaataysan oo hooyada iyo dhallaanka iyo carruurta ayaa la keenaa. Wax macnaha dowlad ah oo ay ka helaan suboortina ma jirto. Dadkaas dhibaataysan oo meel walba gobollada iyo degmooyinka iyo Xamar daafihiisa dhammaan.
Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo xaqoodii lagu tuntay. Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo 27 sano aanan helin wax mushaaraad ah. Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo dagaaladii dhacayay u dhabar adeegay kuna shaqaynayay madaafiicda iyo xabadaha dhexdooda. Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo xilligii cagabararka ayagoon mushaar haysanin, baahida haysana aad yaabaysid, baad iyo biyana aan haysanin, u shaqaynayay daryeelka bulshadooda. Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo ku shaqeeyey dhib walba oo ka dhacay maxay ahayd. Waxaan leenahay madaxda ugu sarraysa ee waddanka, waxaan rabnaa oon u sheegaynaa codsi ankee ma aha, xuquuqaa naga maqan. Waxaan u malaynaa 82-kii ayaan ka soo shaqo bilaabay cisbitaal Banaadir, ilaa saacaddaasaan taaganahay. Waxaan rabnaa oon u sheegaynaa madaxda waddanka u sarrayso inay jawaab degdeg ah na siiyaan.
Naseexo oo ka mid ah dadka la nool cudurka HIV ayaa sheegtay in isbitaalkan lagu daryeelo dadka cudurka HIV qaba, sidaas darteedna ay madaxda qaranka ka codsanayaan in ay ka taageeraan dhanka mushaaraadka shaqaalaha iyo daawooyinka isbitaalka.
Waxaan ka mid ahay dadka la nool xanuunkan HIV AIDS ee dawada ka qaatay Isbitaal Banaadir. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhakhaatiirta Isbitaal Banaadir oo siday dhakhaatiirtii horeba sheegeen ku soo dhabar adeeg waayo adag iyo wax la'aan badan ugu soo shaqeeyay shacabka Soomaaliyeed, in lasoo booqan waayo, lasoo xusi waayo, ilaa haddana aanay xuquuqahoodii helin.
Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa sheegay in horumarinta adeegyada caafimaad uu bixiyo isbitaalkan ay ku xiran tahay sida uu dowladda taageero uu helo.
Waxa shaqaaluhu saa ka cabayaan waa laba wax. Labada wax waxa weeyaan, mar waxa weeyaan ayaga wixii ay dadnimo iyo u lahaayeen, muxuu ahaa, shaqaalanimo oo ay sugayeen waa ka maqan yihiin. Waxaana dadkaanana waxay u shaqeeyaan shacabkay u shaqeeyaan, siyaasadna shuqul kuma leh, wax kalena ma daneeyaan. Bukaan dhiban ayay u shaqeeyaan. Wixii ka dambeeya asaguna waa inuu helaa tixgelin iyo muxuu ahaay wixii uu xaq u lahayna helo. Bukaankana waxaa laga rabaa wixii asagoo xaq u lahay oo maaragtay ii sheegay cabashadiisa oo cudura oo watay in laga daaweeyo. Waxaa intaas labeeya, cusbitaalku wuxuu hayaa service uu hayaa dadweynaha. Dadweynaha service uu hayaa saaka heer ay joogtaa. Waxaa cabashada ka mid ah qodobka labaad oo u ahay waxay tahay in yacni serviceka cusbitaalku saaka uu hayo meesha uu joogo laga sii hormariyo.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.